Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Hadalka maanta ugu naxdinta badan ee dhagaheenna kusoo dhacaya waxaa weeye: hooyo Soomaaliyeed baa magaalada Muqdisho ninkeedii ku gubay. Hooyo Soomaaliyeed oo caruur agoon ah korinaysay baa ninkeedii dab qabadsiiyey.
7 maalmood ay cadaabnayd oo ay gubnayd, jidhkeedii dhan bislaaday. Alxamdulilah, maanta gubaayo oo weliba iyadoo uur leh, xaas ah, ninkii qabay uu gubaayo, waa arrin runtii aad looga fajaco.
Warree Muqdisho ma inkaaran yihiin? Warree Muqdisho ma habaaran yihiin? War iyaga maxaa gaar uga dhigay dhacdooyinka naxdinta leh ee deegaanada kaloo Soomaaliyeed aan ka dhicin? Shiikh baa wuxuu kufsaday ama macallin dugsi qur-aan baa wiil yara kufsaday, hooyaa la gubay, gabar yaraa la gubay, caruur baa la gubay. Dhibaatooyin aan kala joogsi lahayn baa Muqdisho maalin walba ka dhacayee. Ma habaaran tahay magaaladu? Sidee wax u jiraan? Waxa ayaan darro ah oo wax walba ka sii daran, gacanku dhiiglihii gabadhaas 7 beri isbitaalka jiifiyo maanta ugu dambeyn ay dhimatay dabka qabadsiiyey, ilaa hadda laamaha ammaanka magaalada Muqdisho gacan kuma soo dhigin. Wakhtigan aan muuqaalka duubayo gacan laguma hayo. Ma tabar dowladeed buu ku maqan yahay? Ma qabiilkiisaa fakiyey? Cid xog u haysa bataatanba ma jidho.
Waxaan dowladda ka rajaynaynaa in ay ninkaas sida ugu dhaqsiyaaba noo soo xiraan.
Cadaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha la kala ogaanaya waa maantoo kale. Madaxweyne, magaaladii Muqdisho haddaa cadaalad u sameyn weyday, ma deegaanada kaloo Soomaaliyeed ba cadaalad u sameynaysaa? Madaxweyne, magaalada Muqdisho haddaa nadiifin weyday oo sifeyn weyday oo gacanku dhiiglihii gacanta kusoo dhigi weyday, ma Al-Shabaab iyo Soomaaliya inteeda kale baa gacan ku qaban kadhaa iyo amnigeeda gacan ku qaban kadhaa? Madaxweyne, xujaa ku hortaalla. Dhacdo fool xun oo ugub ah baa maanta magaalada Muqdisho ka dhacday. Madaxweyne, reerkaas, qoyskaas masaakiinta ah ee hooyadoodii maanta dhimatay, ee caruurta yaryarka iyo agoonta ah ee maanta rajo iyo agoomoobay, aabba-la-aan iyo hooyola-aan isugu darsantay, adiga iyo cadaalad kaa sugayaan. Madaxweynihii qaranka waa adiga, wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska kurti adigaa amar siin kara, adigaa ka howlgeli kara. Madaxweyne, cadaalad baa lagaaga baahan yahay. Reer Muqdisho waxaan leeyahay fariinteeda ugu dambaysa: walaalayaal, Ilaahay dambi dhaaf weydiista. Walaalayaal, Ilaahay duco weydiista. Walaalayaal, Ilaahow cuqubadaa naga dulqaad dhahaya. Ma garanayo, ma khalqiga tirada badan ee magaalada baabuleeshkeeda badan baa keenay? Ma caasimad inay magaaladu tahay baa keentay? Ma mashruucyo iyo barojektiyo annagu aana fahansanayn baa Muqdisho ka socda? Waxyaabo maaragtay ugub ah oo dhaqanka Soomaaliyeed mataqaanaa aan weligeedba iyo islaamnimaduba aysan macquul ahaan jirin baa Muqdisho maalin walba ka dhacaya. Wax la daawan kara ma ahan. Qalbigii baa na xanuunay. Maanta miidiyaha meeshaa furtid, hooyadaas iyo caruurteeda la dhibaateeyey baa kaasoo horbaxaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto hooyadaas. Gacanku dhiiglihii dilay ee dabka qabadsiiyey ee sida arxandarrada u dilayna Ilaahay gacanta ha soo geliyaan leenahay. Caruurta yararkaa ee agoomoobay ee rajoobayna waxaan leenahay, culummada ama ganacsatada ummadda Soomaaliyeed, war kafaalo qaada. War ninka hanti haysta aakhire waa la weydiinayaa, waa la su-aalayaaye. Hantidaadu maantay ajar tahay oo xasanaad tahay oo meel wax kuu buuxinaysaaye, ciyaalkaas yaryarkaa ee dabka la qabadsiiyey hooyadood ee aabbahood hore u dhintay kafaalo qaada oo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo noloshooda kafaalo qaada. Intaasaa idinkaga tegayaa. Waa Sheekh Tubaako oo maanta soo jimcaystay. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiintana Allaha dhaafo. Dhammaanteen cimri dheer iyo waxaa idiin rajeynayaa caafimaad sareeco ah. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, annagana dabadeena Allaha nooga daba xanuusto. Dalkeenna iyo qarankeenna iyo deegaankeenna Ilaahay ha noo sifeeyo. Meelahaan markaan nimaana qalbijab baa la noolnahay, muraayadilaac baa la noolnahay. Dadkan siday u horumareen iyo waxa ay qabsadeen iyo deegaanadooda iyo bildhinada ay dhisteen iyo amniga iyo nolosha iyo horumarka ay haystaan markaa eegtid iyo waxa Soomaaliya ka jira, wax kaafiya kala dheeri ah weeye. Mararka qaar isku adduunkuma noolin baa isleedahay. Mararka qaar adduunkan cadaalad ma ahan baa isleedahay. Qarankeenna halkaa waxaa dhigay waa cadaalad darro, waa qabyaalad, waa dhibaato. Annaga dhallinyarada ahna waxaan usii buufinaynaa oo dabka usii qabadsiinaynaa waa kuwii naga waaweynaa. Madaxweynayaasheenii iyo culummadeennii iyo ganacsatadeennii iyo waayeelkeennii baa xumaaday. Wiil yaroo 20 jira muxuu bedeli karaa? Inuu iska qayliyo meelaha iska fariista ma ahe. Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin.